Qaybtii ugu horeysay ee barnaamijkeena War iyo Waano aan kusoo qaadanay wargeysyada iyo waxyaabaha ay qoraan intaasi ayaa ay ku idishahay, balse iminka waxa aanu gudageli doonaa waa qaybta labaad ee barnaamijkeena War iyo Waano. Waa qaybta iyadu aan kaga hadalno qormooyinka iyo sidoo kale qormooyinka ay noo soo diyaariyaan wariyaasha qaar. Waxaana qaybtani inoo soo diyaariyey wariye Naasir Ibraahim oo isagu iminka nagu soo gaadhay studioga, waxaana uu inoo soo bandhigi doonaa qormada uu inoo hayo. Habeen wanaagsan, Naasir.
Wanaagsan oo wacan, Mustafa.
Qaybta maanta aad inoo haysid ee wargeysyada, qaybta aad maanta inoo haysid ee qormadu maxaa ay tahay, Naasir?
Sidii caadada noo ahaydba, qormadeennan maanta waan kusoo qaadano maalin walba barnaamijka War iyo Waano qaybtiisa dambe qormooyinka aan hadba meel, haddii ay noqoto kaabayaasha dhaqaale iyo haddii ay noqotoba wixii dhaliil ee in wax laga qabto u baahanba. Maanta qormadeena barnaamijka War iyo Waano waxa ay gaadhay waa gobolka Dikhil. Waxaan kasoo diyaarinay qormo ka waramaysa xerada xoolaha ee qadiimiga ah ee Dikhil ku taala. Dikhil oo iyadoo aan ogsoonahay in ay tahay gobol kamida gobolada uu ka kooban yahay Jamhuuriyadda Jabuuti. Waxaa sidoo kale ay Dikhil ay marina leedahay amba goobtani ay marin u tahay xoolaha iyakoo Etoobiya ka yimaada. Annakii dadweynuhuba ha wada daawano. Gobolka Dikhil ee ku yaala koonfurta dalka waxaa laga hirgeliyey dhismaha xero ballaadhan oo loogu talagalay xoolaha. Xeradan ayaa iyadu ahayd mid ay si aada ugu oomanaayeen dadka ka ganacsada xoolaha, iyadoo run ahaan gobolka Dikhil uu muhiim u yahay xoolaha badan ee ka yimaada dalka Etoobiya. Xeradan ayaa lacagta ku baxday dhismaheega waxaa iska kaashaday xoghaynta istaageersiga qaran iyo Bangiga Horumarka ee Afrika. Xeradan ayaa iyadu soo dhoweyn doonta tiro badan oo xoolo ah, waxayna u dhigantaa xerooyinka caalamiga ee xoolaha. Dadyowga ku dhex jira wax isweydaarsiga xoolaha ayaana si aada ugu bogay dhismaha xeradani.
Odayaashii saantigadaan nahay. Horta Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay baa mahad leh, Maxamed baa sharaf leh. Waxa weeyaan halkan aan joogno waa gobolkii midnimada. Waxa weeyaan gobolkii midnimada weeyaan. 64-kiiyo joogeenna ceedceed baan xoolaha ka raraynay. Halkan dhibaato xoolaha aan orax ka raro iyo dhibaata nagu haysanaysay. Berisaankii baa maanta noo dhisay xero wanaagsan oo weyn oo maxay ahayd lagu hoydo oo lagu soo harsado.
Anigoo ah komiteega gegada ee ku jira, maanta ay tahay maalintii intii hore oo ku dhanaa ka rarayna halkan gegada, maantana aan u bedelayno haddii Ilaahay yidhaahdo xerada naloo dhisay oo dawladdeenna ay ku mahadsan tahay, madaxweynaha iyo madaxdiisa ka hooseysaba aanu mahadnaqayno.
Xeradani waxay xoojinaysaa howlaha shaqo ee ballaadhan ee macsharka xoolaha ee Abuyaasir ee Jabuuti, kaasoo sanad walba kubanaan xoolaha oo u dira dalka Khaliijka. Goobtani xoolaha ee Dikhil oo horay u ahayd goob bannaan oo qoraxdu ay ku dhifato xoolaha iyo dadka wata iyo kuwa ka ganacsadaba, haddaba xaruntani xoolaha waxa ay tahay mid ka jawaabaysa rabitaanka xukuumadda ee xoojinta ganacsiga xoolaha.
Waa tahay, barnaamijka War iyo Waano waxa uu tahay gobolka midnimada ee Dikhil, waxaana uu kasoo sameeyey qormadani iyadu xerada xoolaha oo ah mid ku cusub oo loo sameeyey. Naasirow, waxaa xusid mudan in xeradan dhismaheega iska kaashadeen xoghaynta dowladda, istaageersiga qaran iyo Bangiga Horumarka ee Africa.
Waa sida aad sheegtay ee aad Mustafa uu ka dhawaajisay. Waxaa halka ka muuqata qormadeenan xero aada u ballaaran iyo dadyagu iyaku ka ganacsanayey xoolaha, haddii ay noqoto iibsiga iyo dhoofinta dalka dibaddiisaba. Waxa ay sheegayaan in 1964-kii ilaa iyo joogtadeena ay meeshu ay bannaanayd oo xoolaha aada u tiro badan halkaa ku iibinayaan cadceedda hoosteeda, balse iyakoo u mahad celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti uu waa siday hadalka u dhigeen ay yidhahdeen xero aada u ballaaran ayuu halkan nooga dhisay oo qurux badan sida muuqataba. Waxa ay sheegeen xeradani in Ay wax walba oo u dhan yihiin xanaanada xoolaha ay ku taalo, sidoo kalena in ay harsanayaan amaba la galayaba. Waa tan waxaa kale oo jirta 1900 haddii aan eegno 64-kii, waa muddo aad u badan weeyaan. Sidoo kalena xooluhu in badanba waxay cadaynaysaa halkaasi marka 64 kuleeyahay in meeshani ay meel qadiimiya ay tahay oo xoolaha weligeedba laga dhoofinay, Mustafa.
Waa tahay. Haddaba si aan keenayba dad iyaku fara badan oo ka ganacsada wax isweydaarsiga xoolaha gobolka Dikhil, oo halkaasi ay yimaadiin xoolaha ugu tirada badan leh oo iyaku ka yimaada dalka Etoobiya, ayaan isku dayi doonaa.
Sidaa aad ku dhifatay carabkaba, waxa weeye xooluhu waa xoolaha nool haddii ay noqoto geel, lo'da iyo ariga oo iyaku la odhan karin guud ahaan in Etoobiya ayay ka yimaadaan, balse kuwa dalka gudihiisa iyo kuwa dalka Soomaaliyaba waa ay jiraan. Iminkana waxaa khadka nagu jira wasiirka agricultureka. Asalaamu calaykum, Maxamed Cawaale. Mudane wasiir, waan ku salaamnay. Mudane, sida halkan ka muuqataba qormadeena sidii caadi noo ahayd baan kasoo diyaarinaynay barnaamijkeena War iyo Waano qaybtiisa dambe. Maanta waxaan ku aadnay waa gobolka Dikhil, oo halkan waxaan kasoo diyaarinay qormo iyadoo ka waramaysa xerada xoolaha ee ku taala Dikhil oo si aada u qurux badan loo dhisay. Mudane, xeradani xoolaha kadib kolkii dib loo dhisay, intee in leeg oo xoolaha ayaa loogu talagalay inay qaado?
Waad mahadsan tahay. Horta xeradan xoolahee Dikhil waa xero casriya oo sida casriga loo dhiso. Waxaa loogu talagalay, way baaxad weyn tahay, waxaa loogu talagalay in 1000 ari iyo geel isku jiray iyo loo ay meesha ku nasan karaan ayaan kasti. Walkaa way ku filan tahay waktigan iminka aan joogno. Dhul banaana wuu jiraayo weli la dhisin. Afar xeray leedahoo lagu nasto. Biyihiina waa lagu jiraa in la geliyo, waa loogu talagalay. Waxay leedahay kale meel la dhigo cuntada xooluhu cunaan. Dhakhtaradiina way joogaan oo tallaalaya oo maadgaran tallaalkii uu sameynaya, caafimaadkoodana si fiican u eegay. Sidaad soo tidhaahdeen ay dadka hadallada had weydiisanay shicibku amba meesha ka ganacsaday ba yidhaaheen waa qadiimi Dikhil, waa xero shaqadani maadgaran xoolaha doofiska iyo maadgaran dharka ka imanaya iyo electroniga ka imanaya Jabuuti meel isku weydaarsaday weligeed ba ahayd.
Waa tahay.
1900 kolkii xornimadaan helnay, qadiimi baahida waxaa lagu yaqaanay xoolaha, saylada xoolaha lagu kala iibsado. Kolkaa tii unbay hidda socotaa. Madaxweynaha Jabuutina wuxuu yihi waa inaan shaqa abuur ka sameeyaa xoolaha. Waxaa ka yimaada Etoobiya ee ka yimaada dhulka Hawaashiya la yidhaha, Asaciidta, dhulkan kale ee galbeedka Ayroor soo mara ee la yidhaha Caydoora, Dhabimadow, dhulka oo dhan, Biki, Mahayso, halkan baa la iskugu wada keenaa. Kolkay halkan yimaadaan yaa Jabuuti ay tegaan. Kolkay Jabuuti tegaanna dhoofiska iyo in la cunaba way leedaho. Iminka doona ka sameyna xero, maxaan ku dhaha, meel dikad xoolaha laga dhoofiyo. Waxaan ku tala jirnaa inay dhaqdhaqaaq badan yeelato oo halkaaba laga dhoofiyo. Hadday madgaran maxaan ku dhaha xoolaha ka imanaya Etoobiya ay badnaadaan, ayagana boorkan iyo soonfuranshada la sameynaya, alaabta taalla yaa de halkaa la marini, dhaqdhaqaaq bay u keenay magaalada Dikhil walaalkay.
Waa tahay, mudane.
15,000 oo meter kaare weeye, wax yar maaha. 1000 ugu yaraan way marayaan, way fadhii karsan karayaan mar qura ay.
Waa tahay, mudane, waxa aad sheegtay in xeradani aad ay u ballaaran tahay oo weliba si casriyeysan loo dhisay. Waxqaadkeygana haddii aan tilmaamno, waxaad sheegtay in xoolo aada u badan oo lo iyo geel iyo aribana inay qaadayso. Mudane, xeradani xoolaha sidee loo maamulaa? Dakhli intee leeg ayaana soo gala?
Xerada sidaad ogtahayba horta markii hore intii hore oo dhan waxaa dowladda yaa maamusha, wasaaradda beeraha laanta xoolaha yaa maamulkeega iskale, laakiin waxaa lagu tala jiraa waa tan dowladdii hoose la xoojinayo oo maamulkii magaran maamullo qaarkood loo wareejinayo. Waxaan ku tala jirnaa inaan dowladda hoose ha iyadu gacanta ku qabsato kolka la tababaro ee isku daba dhacdo oo iyagu dakhliga ka soo saartaan hay meeshana ay ku hagaajiyaan, dhaqdhaqaaqna u keento gobolka Dikhil.
Waa hagaag, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, mudane wasiir.
Hay, adaa mudan.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay wasiirka taranka xoolaha iyo kalluumaysiga Maxamed Axmed Cawaale oo run ahaan si fiican inoogu warbixiyey dhismaha xeradaasi cusub. Naasiro, waxaa sidoo kale wasiirku ku daray in dhismaha xeradani ay keentay in shaqa abuurba ay ka samayso goobtaasi oo ay dad fara badan iyo kuwa ayba camala ka helaan, iyada oo looga gol lahaana inay soo dhaweyso xoolahaasi tirada badan oo ilaa iyo 1000 xoolaha uu ku qadar wasiirku in ayba soo qaabili karto, qaybo fara badanna ay leedahay xeradu.
Waa sidaad sheegtay, halkan waxaa ka muuqata marka Dikhil la hadal qaado ee magaalada Dikhil la hadal qaado, waxa ay ka dhigan tahay iyaduna kama maqno xerada xoolaha. Sidoo kale waxa uu wasiirku halkan ka sheegay in Dikhil ay tahay, inkastoo ay tahay magaalo iyadoo qadiimiya, haddana maxsharkan meeshan xoolaha ay xeradan gedan weligeedba laisku weydaarsan jiray xoolaha oo xoolaha Etoobiya, haddii ay gobolada Hawaas iyo Galmudug ilaa iyo dhulka oo dhan xoolaha laga keeno weligoodba la keeni jiray. Sidoo kalena madaxweynuhu amar ku bixiyey meesha oo giga ahayd oo xooluhu ay joogsanayeen in laga sameeyo xero aada u ballaaran oo casriyeysan, oo xeradaana marka xooluhu ay ku nastaan nasasho loogu talagalay oo halkaa lagu karayso, dabadeedna qaarna Jabuuti la keeno si aan anaku cuno uga dhigano, inta kalena lasii dhoofiyo oo maxsharkan weyn ee Abuyaasir laga dhoofi doono si dunida kale ee iyagu xoolaha u baahan iibsigooga loo gaarsiiyo.
Waa tahay, qormadaasi aan ku soo qaadanay xerada ama macsharkaasi laga dhisay xoolaha ee gobolka Dikhil ayaa isagu soo afmeeray barnaamijkeenii Wariyawaano. Aad iyo aad baad mahadsan tahay, Naasir Ibraahim, si aad nogala qayb qaadatay qaybtaasi. Daawadayaal, barnaamijkeenii War iyo Waano intaasi ayaa uu ku dhan yahay. Intaan maalinta beri ku kulmi doono barnaamijkan barnaamij lamida, waxaan kaga tegaynaa nabadgelyo iyo amaana Allah.